Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 13-ka bisha lixaad sanadka 2024. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay kuna saabsan guud ahaan gobolka iyo caalamka. Diyaaradaha dagaal ee Israa'iil laga soo riday dhinaca Lubnaan iyo sidoo kale magaalada Gaza. Ciidamada Israa'iil oo markaan xanuuno ka qaadaya qoraxda magaalada Gaza. Xaaladdu sida ay tahay ayaan ogaan doonaa. Waxaa kaloo aan kula wadaagi doonaa qaar ka mid a sawirada iyo muuqaalada ugu caloolxumada badan ee saacadihii lasoo dhaafay laga diiwaan geliyey magaalada Gaza. Waa maxay qorshaha Israa'iil ay doonaysa in gebi ahaanba hay-adaha Qaramada Midoobay laga saaro magaalada Gaza? Ujeeddada arrintaasi ka dambaysa maxaa? Ashdood iyo magaalada Xayfa ka dhacay iyo falanqaynta dhinaca militariga halka la kala joogo, macluumaadyadii ugu dambeeyey iyo howlgallada ka dhacay dhinaca Rafax iyo Netzarim. Arrimahaasoo idil ayaan diiradda ku saarayaa daqiiqadaha soo socda barnaamijkeennan oo ah midka koowaad ee maanta. Sawirkan waxa uu muujinayaa ciidamada Israa'iil oo naqshad cusub la soo baxay kadib markii Xisbullah ay gantaalle ay ku gubeen deegaanada Israa'iiliyiinta xoogga ay ku haystaan. Iyagana farsamadan ayay la soo baxeen oo waxay taagan yihiin dhinaca Lubnaan oo xadka ah ama nagu dheggan waa inaan annagana gubnaa, si kaymahaas haddii la gubo ay guud ahaan Lubnaan ay u gubato. Kuma aysan fakerin laakiin dabkan maadaama iyaga uusan ka fogeyn sida ay u tuurayaan marka la eego in iyaga uu kusoo laaban karayo. Sawirkanina waxaa bartiisa Twitterka soo dhigay nin Falastiini ah ama wiilkan dhallinyarada ee Falastiiniga ah, Maxamuud ayaa lagu magacaabaa. Waxa uu cinwaan uga dhigay "Weli waa noolahay". Yacni dhismo burbursan ayuu dul saaran yahay, kursi ama fadhi wuxuu iska soo qaatay dhinacna ka buusan, meelaha qaarna ka wanaagsan. Wuxuu taagan yahay "Weli waa noolahay". Yacni noloshu cidhiir ha iska ahaato, biyo la-aani, gargaar la-aan, waxba ha iska ahaato, laakiin wuxuu taagan yahay moraal ahaan, yacni niyad ahaan, weli waa noolahay. Sawirkan ama muuqaaladanin ah waxaa aada u baahinaya, aadna u qabsadeen baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa la leeyahay Israa'iil waxay doonaysaa in hay-adaha Qaramada Midoobay gebi ahaanba laga mamnuuco inay soo galaan dhulka Falastiiniyiinta, si aanay usoo gudbin macluumaadka rasmiga ee gudaha ka jira, inkastoo hay-adaha qaar la sheegay inay sidii sirdoonka ay u shaqeeyaan. Netanyahu ayaa qorsheynaya inuu gacanta ku dhigo guud ahaan magaalada Gaza ilaa Daanta Galbeed laga gaaro. Tanina ma ahan qorshe isaga keligii uu dejiyay, waa qorshe hore u xariiqnaa ama la qoray sanadkii 1948-dii. Marka waxaa la leeyahay Netanyahu iyo xulafadiisa arrintan ayay ka fakarayaan oo waxay doonayaan ilaa Daanta Galbeed inay qabsadaan, guud ahaan deegaanadanina ay noqdaan deegaano iyaga ay maamulaan ama gacanta ay ku hayaan. Laakiin muuqaalkii igu caloolxumada badnaa wuxuu ahaa midkan. Waa gabar aada u yar oo Falastiini ah. Dhismihii ay deganaayeen waa uu burbursan yahay. Lama sheegin dhismahan inay ehelkeeda ku weysay iyo in kale, laakiin hadallada gabadhan laga duubay ayaa ah kuwa aada u caloolxumo badan. Qur-aan ayay dhegaysanaysa, laakiin waxay tidhi: "Fadlan iisoo bixi furahan albaabka ku jira." Yacni albaabkoodii xitaa waa uu dumay. Furaha ayay qof ehelka ka mid ah ama dadkii goobta joogay ka dalbanaysaa in loo soo bixiyo. Kadibna wuxuu weydiinayaa: "Maxaad ku falaysaa furaha?" Waxay leedahay: "Waxaan doonayaa furahan xasuustiisa iyo xasuusta gurigaygaba ama gurigeenna in niyadayda marnaba uusan ka bixin. Sidaa daraaddeed waan xanaanaysanayaa, waana haysanayaa." Wuxuu noqday marka muuqaalka ugu caloolxumada badan saacadihii lasoo dhaafay, kaa uu ka tarjumaya dhibaatada ay ciidamada Israa'iil ay ku hayaan dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Sidoo kale waxaa jira muuqaal kaloo isna aada u caloolxumo badan, dad xarka looga soo dejinayo dhismayaal lagu duqeeyey oo burbursan. Weliba meydadkoodii xarig ayaa lagu soo xiray. Qaab kaloo ay dadka usoo dejiyaan ma hayaan, qalab fiican ma haystaan. Inta ay sallaan ama jaranjare isdul saarteen ayay xirka kusoo xireen, sidaa daraaddeedna ay dhulka soo dhigeen meydadkii. Dhinaca kale, Xisbullah waxay si cad ugu dhawaaqeen inay soo rideen mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil, nooca loo yaqaano Hermes 900, oo ah nooca diyaaradaha daroonka. Muuqaalo ayaana lasoo bandhigay. Arrintu waxay ka dambeysay kadib markii gantaallo oga ka oga isaga kala gudba ay Xisbullah ay ku weerareen diyaaradan xilli howlo sahmin ay ku jirtay. Waxaana lagu waramayaa in gebi ahaan dhulka lasoo dhigay diyaaradan ayna ku guulaysteen Xisbullah. Sidaasi oo kale xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa waxay soo bandhigeen muuqaalka diyaaraddan. Waa diyaarad helicopter ah, nooca Apache loo yaqaano. Diyaaraddan waxay duqeynaysa magaalada Gaza. Xoogagu waxa ay sheegeen inay soo rideen diyaaraddan kadib markii gantaal la hagayay ay ku weerareen. Waxaana la sheegay gantaalkan weliba in laga riday galbeedka magaalada Rafax.
Yacnii dhinaca Rafax oon ognahay dagaal adag inuu ka socdo, halkaas ayay sheegeen inay gantaalka ay ka tuureen, sidaasi daraaddeedna ay soo rideen diyaaraddan. Inkastoo muuqaalkeeda guud ay soo bandhigeen xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta, haddana ma aysan soo bandhigin xilliga diyaaradda gantaalka uu haleelayay ama ay soo dhacayday. Waxaa suuragal ah in ay doonayaan inay mar kale ay kusoo aadiyaan waqti xasaasi ah oo ay soo bandhigaan muuqaaladii ugu dambeeyey, iyagoo howlgallo ka fulinaya Rafax iyo deegaano kale. Dhinaca kale, sawirkan iyo qoraalkan ayaa si weyn loo hadalhayay saacadihii lasoo dhaafay dhinaca warbaahinta Israa'iil. Markaad eegto, waa qaar ka mid a ciidamada Israa'iil oo la sheegay inay aad kaga walaacsan yihiin in askar badan oo iyaga ka mid ah ay gubanayaan oo waxyeelle ay kasoo gaartay qoraxda ama cadceedda tirada badan ee magaalada Gaza, maadaama muddo dheer ay ku sugan yihiin furumaha dagaalka. Qaarkood baa la wareysto, waxay yidhaahdeen 80 maalin iyo ilaa iyo 100 maalin ayaan ku sugannahay furumaha dagaalka. Marka waxaa la yidhi qaarkood cadceedda ayay xanuuna ay ka qaadeen, waana sawirada qaar ka mid a askarta laga soo qaaday, kuwaasoo ku sugan furmaha dagaalka. Malaha waa marmarsiyo ay doonayaan inay furmaha dagaalka ay kaga tagaan ama ay gebi ahaanba ay kusoo banneeyaan, laakiin Israa'iiliyiintu mar walba waxyeelo kala duwan ayay la kulmayeen tan iyo 7-dii Oktoobar ama 27-kii Oktoobar markii ay weerarka dhanka dhulka ah ay qaadeen. Dhinaca kale, kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen iyo kooxda ka dagaalanta gudaha dalka Ciraaq ee xogaga iskacabinta Ciraaq ayaa si wada jir ah howlgal u fuliyey. Howlgalkii ay fuliyeenna waxaa la sheegay inay waxyeelle ay gaarsiiyeen magaalooyinka Ashdood iyo Xayfa oo ka mid ah magaalooyinka xoogga ay ku haystaan Israa'iiliyiinta. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan markii ugu horreysay iyaga oo si wada jir ah howlgal u fulinaya xogaga Ciraaq ku sugan iyo kooxda Yemen joogtaba inay diyaarado daroonisa iyo gantaalaba ay ku weerareen magaalooyinkan, gantaaladaas oo sababay waxyeelo la gaarsiiye magaalada Xayfa. Waana markii ugu horreysay oo si wada jir ah halkan ay u gaaraan. Waa howlgalkii saddexaad sida lagu sheegay oo kasoo gudbaya biyaha Badda Cas, maxaa yeelay dhowr jeer ayaa gantaalada Xuutiyiinta dhinacooda ka imaanaya waxaa la dhihi jiray inta badan waxaa ka hortagay ciidamada Maraykanka ee ku sugan biyaha Badda Cas. Dhinaca kale, haddii aan soo koobo, inta badan aan wararka waan kuu soo koobaya, maxaa yeelay daqiiqado kooban baan doonaya inaad wax badan aad ku ogaato oo guud ahaan gobolka iyo caalamkaba ka soconaya. Dhinaca kale, Maraykanka waxaa lagu waramayaa in isaga iyo Sacuudiga ay qoorta iskula jiraan, sababtoo ah Sacuudigu waxa uu kasoo horjeedaa in la cusboonaysiiyo heshiiskii in ka badan 80 sano soo jiray ee petrodollar loogu magacdaray, yacni heshiiskii shidaalka iyo doolarka oo Maraykanka iyo Sacuudiga u dhexeeyey, kaasoo in badan la rumaysan yahay inuu Maraykanka uu ka faa'iidaystay. Heshiiskan wararka qaar waxay sheegayaan inuu gebi ahaanba dhacay 4 maalin ka hor 9-kii bishan aan ku guda jirnay ee Juun, waa maalintii Axadda ee lasoo dhaafay. Waxaana lagu waramayaa Maraykanka inuu dadaal badan uu ku bixinayo sidii heshiiska loo cusboonaysiin lahaa. Wararka qaar waxay sheegayaan in aaday isugu dhow yihiin labada dhinac inay heshiis kala gaaraan, laakiin ma cadda inuu waqtiga dheeraan karayo. Sacuudiga hadda waxaaba uu dhinaca kala bilaabay inuu lacagta doolarka lacag aan ahayn uu shidaalka iyo waxyaabo kale uu ku iibsado, oo transaction ama isdhaafsi dhinaca ganacsiga uu ku dhex maro dowlado dhowra sida Shiinaha iyo Ruushka iyo dowlado kale oo gobolka ah, kuwaasoo in badan ka shaqaynaya mashruuca la dagaalanka doolarka Maraykanka. Sidaasoo ay tahayna, Sacuudiga ee dimuqraadiyadda iyo helidda xarunta tamarta korontada ku shaqaysa, in ciidankooda la tayeeyo iyo waxyaabo kale ayay doonayaan inay helaan, iyaga oo shardi kaga dhigaya inay xiriir diblomaasiyadeed ay la sameeyaan Israa'iil. Maraykankan arrintaas wuu doonayaa, weliba xoog ayuu saarayaa inay xiriir diblomaasiyadeed ay sameeyaan Israa'iil iyo Sacuudiga. Maxay kula tahay? Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Aad baad u mahadsan tahay. Markan waxaan eegaynaa aqrinta dhinaca militariga. Alqasaam waxay duqaysay xarumo badan oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen. Halkee la kala joogaa? Bal aan juqraafi ahaan eegno. Duqeymaha xoogaga iyo dagaalada u dhexeeya labada dhinac waxay si xowli ah uga socdaan xaafadda lagu magacaabo Shaabuura. Xaafadan waa meel ay adag tahay inay ciidamada Israa'iil ay galaan, waa dhinaca magaalada Rafax, maxaa yeeley xaafadan waa sida qaybo ka mid ah bartamaha magaalada Gaza iyo Khan Yunis oo kale, maadaama ay ku yaalaan dhismooyin badan oo isku raran ah, wadooyinkuna ay ciriiri yihiin. Dagaalyahanada guutada Ciisediin Alqasaam ee ka dagaalamaya xaafadan waxaa saacadihii lasoo dhaafay ay gubeen dhowr taangi iyo gawaarida gaashaaman ee ciidamada Israa'iil, halka ciidamada gumaystaha dhankooda ay wadaan burburinta dhismayaasha dadka shacabka ay degan yihiin oo ay leeyihiin waxaa ku dhumaalaysanaya xoogaga iska caabinta, iyagoo adeegsanaya cagaf-cagaf iyo qaraxyo ay ku xiran yahaan dhismayaasha qaar.
Xaafadaha kale ee ciidamada gumaystuhu ay duqeynta xoogan ay ka wadaan waxaa ka mid ah xaafadda Talaal Sultaan, xaafadda Sacuudi iyo deegaano kale oo dhaca galbeedka iyo dhinaca xeebta oo magaalada Rafaxa. Dhinaca kale, fariisanka ciidamada Israa'iil ay ku leeyihiin dhinaca bartamaha magaalada Gaza ee Netzarim lagu magacaabo waa xarun talis oo laga hago howlgallada ciidamada Israa'iil ee magaalada Gaza. Sidoo kalena waa barta kala qaybisa waqooyiga iyo koonfurta Gaza. Netzarim waa halka ciidamada gumaystuhu ay ka qaadaan weerarada ay cadaadiska ku saarayaan deegaanada Zaytuun, Nusayraad iyo Shujaaciya, balse waxay xal u la'yihiin in dagaalyahanada Falastiiniyiinta ee ku sugan Xayu Zaytuun iyo xaafadaha kale ee dhinaca bari dhaca ay ugu yaraan ay iska celiyaan ama ay ugu yaraan ay halkaas ay ka saaraan, kuwaas oo iska hor imaadyo iyo weeraro rogaal celina ku qaada xarunta taliska Netzarim, sababtoo ah Netzarim istaraatiijiyad weyn ayay Israa'iiliyiinta ka leeyihiin, Xamaasna istaraatiijiyadaasi gebi ahaanba ma u cuntamayso. Sidaan hore idinkugu sheegnay warbixinadeennii hore, muqaawamada Falastiiniyiinta saldhigga ama fariisinka ciidamada gumaystaha ee Netzarim lagu magacaabo waxay u arkaan qodax bartanka kaga taagan, waana sababta ay maalin walba si joogto ah ay halkaan ay ugu weerarayaan. Saacadihii lasoo dhaafay, sidaa ay ku muujinayaan muuqaalo ay soo bandhigeen oo lagu baahiyey baraha bulshada, waxay weerar ay ku qaadeen iyagoo gantaalada garbaha laga rida adeegsanaya iyo hoobiyaalba xaruntan. Lamana oga khasaaraha gaaray ciidamada gumaystaha ee ku sugnaa xaruntan inta uu la egyahay. Xaafadda Shaabuura oo dhinaca Rafaxna waxaa lagu warramayaa in mararka qaarkii dagaalo goosgoos ay ka dhacayaan oo xogaga muqaawamadu ay mararka qaarkii soo dhuumanayaan iyagoo dagaal toosa la gelaya ciidamada Israa'iil marka ay godadka ka soo baxaan. Sidoo kale waxaa jira in ciidamada gumaystuhu isku dayayaan inay dhinaca galbeed ay cadaadis ay ka saaraan muqaawamada Falastiiniyiinta, halka dagaalyahanada Alqasaam ay xaafadan ka dagaalamaya ay hoobiyaal ku garaacayaan fariisimaha ciidamada gumaysta isku dayaya inay dhinaca galbeed ee cadaadis ay ka soo saaraan, sababtoo way dareemayaan halka cadaadisku uu kaga soo socdo. Sidaa daraaddeed hoobiyaal ayay ku shibinayaan oo waxay leeyihiin bal halkiina naga jooga. Intaas oo keliya ma ahane, xogaga ka dagaalamaya waqooyiga ama xadka dhinaca Lubnaanna waxay maalmihii ugu dambeeyey ama saacadii lasoo dhaafay ee mashquul ay ku fureen nidaam difaaceedka Israa'iil oo ku dhowaad 200 oo gantaal ayay ku garaaceen deegaano dhowra. Gantaaladan waxaa la sheegay ilaa iyo 35 kilomitir inay gudaha u galeen deegaanka Dabaariya iyo deegaano kale oo deegaameyn xoog ah ee Israa'iil ay ka samaysay dhinaca xadka Lubnaan marka la eego. Dad badanna waxay isweydiinayaan 200 oo gantaal khasaare intee leeg ayay gaarsiiyeen ciidamadii Israa'iil. Inta ugu badanna gantaaladan Xamaas waxay ku garaaceen deegaanada buuraha ah ee la yidhaahdo Jaliil iyo deegaanada kale ee xoogga lagu haysto ee buuraha Joolaan loo yaqaano. Waxaa kaloo ay gantaaladan ay ku garaaceen saldhigyo iyo xarumo military oo muhiim u ahaa ciidamada Israa'iil, laakiin gantaalada ma aysan gaarin magaalada Talaabiib oo caasimada ah. Khubarada qaar waxaan arkaya meelo cayiman ayay inta badan bartilmaamaysadaan Xisbullah iyagoo dhahaya. Tusaale ahaan, Faisal Duweyri, qabiirka dhinaca military ee reer Jordan, wuxuu yidhi saameynta uu yeelan karayo weerarka gantaalada ee Xisbullah ee lagu qaaday Israa'iil waxa ay ku yeelan doontaa, buu yidhi, Israa'iiliyiinta gaar ahaan, maadaama ay ka hadlaan saraakiil sarsare oo militariga ka tirsan iyo kuwa howlgab ah, dhammaantoodna ay soo jeediyeen inay daruuri tahay in ciidamada gumaysta ay howlgallo la mida kan Gaza ay ka fuliyaan dhinaca waqooyi oo xadka Lubnaan ah. Khabiirku marka wuxuu yidhi iyada oo laga duulayo hadallada kasoo yara siyaasiyiinta iyo saraakiisha militariga Israa'iil, waxaa muuqanaysa saansaan dagaal kale uu kaga qarxi karayo dhinaca waqooyi ee Lubnaan, balse lama qiyaasi karayo, buu yidhi Fayez Alduweyri, xilliga iyo wakhtiga dagaalka uu bilaaban karayo. Laakiin marka aad eegto siday wax ku socdaan, Xisbullah daandaansiga lagu hayo iyo gantaalada ay soo tuurayaan, Netanyahu kama fursan doono inuu halkaasi aag kale oo dagaal isaga furo. Laakiin Maraykanka arrintaasi aad ayuu kaga walaacsan yahay, waxaana lagu waramayaa in dagaal bilaa hadaf ah ama hadaf aan la gaari karaynin in Netanyahu mar kale uu qabsado inaanay suuragaleen, oo waxaa layidhi haddaan ku jirnaa dagaal bilaa hadafe, mar kale hana gelinin. Sidaas oo ay tahayna, waxaa Israa'iil Maraykanka uu ku taageerayaa helitaanka macluumaadka madaxda Xisbullah oo qaarkood duqaymo lagu dilay isagoo isdabaalinaya. Dhinaca kalena Xisbullah wuxuu leeyahay bal sheekada hoosa loo dhigo, yaanan kor loo sii qaadin, waqtigan dagaal suuragal ma ahan, ama warbaahinta ha loo mariyo ama si toos ah loola hadlo. Marka xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Wax walba oo kasoo kordhana barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah.